Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii Saadaasha Dhacdooyinka iyo Somali Channel. Barnaamijka Saadaasha Dhacdooyinka, daawadayaal, waxau idinkaga imaanayaa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Barnaamijkan waxaa maanta marti noogu ah oo stuudiyaha Somali Channel ku sugan Doctor Cabdilcasiis Sheekh Yuusuf Direed oo ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, horeyna uu ahaa wasiirkii hore ee caafimaadka. Cabdilcasiis waxa uu kaluu yahay guddoomiyaha guddi hoosaadka caafimaadka ee baarlamaanka Soomaaliya. Cabdilcasiis maanta waxaanu ka wareysan doonaa, daawadayaal, bal caafimaadka Soomaaliya iyo halka uu marayo, tayo intee leeg ayuu leeyahay. Cabdilcasiis, kusoo dhawow Somali Channel.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Waa mahadsan tahay Cawil, adiga iyo asxaabta kaleeto oo naga caawinaysa kulankan iyo Somali Channel. Xaqiiqadu waxay tahay, su-aasha haatan marka horeeto aada i su-aashay oo ku saabsan xagga caafimaadka Soomaaliya waa arrin aada iyo aada muhiim u ah. Marka sida aan waqti dheer ugu helayno ma ogi, laakiin waxaan jeclahay inaan soo gaabiyo intii ay suurtagal tahay.
Waa tahay, Cabdilcasiis, su-aasha ugu horreysaan maantay ku weydiinayo waxa ay tahay, sida caalamka aada og tahay, Soomaaliyana ka mid tahay, caafimaadku aad buu u liitay Soomaaliya, weliba xilligii burburka. Dowladihii federaalka kumeel gaarka ee soo maray dalka Soomaaliya, adiguna aada wasiirka ka noqotay, iyo tan hadda jirta ee aan kumeel gaarka ahayn, maxay ka qabteen caafimaadka?
Haddii la yidhaaho maxaa laga qabtay, sida runtaa wax badan oo la qabtay ma jiraan. Maxaa yeelay waxaad arkaysaa dhowr iyo 20 sannadood dal ahaa dowlad la-aan oo aan sharciba lahayn, waxqabadku waa yaraanaya. Muddadaa iyadaa aan tilmaamayna waxaa dhaqaalo fara badan ku qaadan jiray hay'ado, ama ha ahaadeen United Nationska ama hay'ado kaleba ha ahaadeene. Wax fara badanna waa sheegi jireen oo aan meesha ka jirin Soomaaliya. Hase ahaatee, marka la eego caafimaadka adduunyada saddexaad, ama sida aduguba aad sheegtay adduunyada saddexaad oo Soomaaliya ay ka mid tahay, caafimaadka importantka ah waxaa la yidhaahaa primary health care. Marka primary health care iyo secondary iyo tertiary iyo ayuu u kala baxaya caafimaadku. Primary health care wuxuu ugu yahay important, de wuxuu ka kooban yahay health center ama bar caafimaad oo yar oo weyn iyo cisbitaal iyo systemka isku xira labadoodaba. Waxaana haatan ka hor jirtay oo internationally laysku raacay in primary health care 1976-dii bay ahayd. Caalamku wuxuu isku raacay primary health care in la hormariyo oo laga hormariyo inaliya inta kaloo aan sheegay oo secondary health care iyo tertiary health care iyo wixii la mid a. Sababtu waxay tahay dadka isticmaalahaya primary health care ayaa aada ugu soo jibaarma dadka inta kale isticmaalaya. Marka la eego Soomaaliya muddadii burburku jiray, xaaladdu aada iyo aad bay u liidatay. Hase ahaatee waa jirtay, weli waa ay jirtay dowladihii ku-meel gaarka ahaa. Dowladdan aan ku-meel gaarka ahayn dhibaatadu waxay tahay maba jirto, maba jirto systemically. Maxaa yeelay wasaaradda caafimaadka, sidaad ogsoon tahayba, waxay la fil tahay gobonnimada qarankaanay la fil tahay. Laakiin hadda ma jirte wasaarad ma ahane, waa agaasin. Marka agaasinna waad garanaysaa sida uu noqon karo. Wasaaraddu waxay ka kooban tahay agaasinimo fara badan. Marka agaasin wasaarad ka kooban ayay noqotay. Hadda waxa ay qaban ka dhaha waa yar tahay, ama ha ahaato capacity building ama ha ahaato oo shaqaalaha ah. Capacity building waa shaqaalaheeda oo la training gareeyo, ama dhakhtar ha ahaado ama nurse ha ahaado ama technicianska kale ha ahaadee, ama ha ahaado policy ay leedahay oo la dhaqangeliyo. Marka xaaladdu mid wanaagsan ma ahan.
Waxaase jirta si ay ku habboon tahay.
Waa tahay. Macnaheeda waxaad ula jeedaa, agaasim, in ay wasaaraddii caafimaadka maanta ay hoos tagtay wasaarado kale oo fara badan oo ay leedahay hal wasiir. Sidaasaad ula jeedaa baan u gartay.
Ha, waxaan ula jeedaa inayba agaasin tahay oo ayan wasaarad ahayn.
Waa tahay. Xilligii adigu aad joogtay ee wasiirka caafimaadka aad ahayd, tayada wasaaradda caafimaadka muhiimad intee la eg ayaad siin jirtay ama ay ulahayd dowladdii markaa jirtay?
Waa mahadsan tahay. An laba goor baan noqday wasiirka caafimaadka. Labada goorba dowladdu ku meel gaar bay ahayd. Waxaa had iyo jeerba wasaaraddu isku dayeysay, maaha wasiirka keliya waxa qabtaa ee waa wasaaradda, in waxyaalo fara badan oo health careka ah oo important ah inay noqdaan kuwo lagana run sheega, siday tahayna u dhaco. Markaan leeyahay laga run sheego, waxaan aad iyo aada u tilmaamayaa UNICEF iyo WHO iyo oo indications iyo reporto aada u fara badan samayn jiray. Marka laga soo qaado waxyaalo fara badan sida tallaalka iyo wixii la mid ah, coveragekiisa waxay ku sheegi jireen in aada u sarreysa oo aan run ahayn. Meel ay ayan teginna waa ka sheegi jireen. Marka wasaaraddu waxay ka dadaali jirtay arrimahaasoo dhan inaanay sidaa u dhicin iyo inay training siiso shaqaalaha wasaaradda oo kala duwan oo fara badan. Marka waxaan is leedahay wax badan ayaa la qabtay. Waxaa kaleeto very important oo jira, caafimaad lagama shaqayn karo haddaanu jirin policy. Wasaaraddu waxay isku dayday waktigaas ayadaa oo dowladdan haatan aan ku meel gaarka ahayn ka horreysay inay samayso healthy policy ama nidaamka caafimaadka. Sida runtaa waxaan anagu ka tagnay ayadoo uu yaallo, loose baahan yahay accreditation in loo sameeyo oo la weydiiyo dhammaan dowlad goboleedyada iyo professionalska caafimaadka, oo markii la garto in uu yahay wax macno u samaynaya, isbeddel wanaagsanuna ku jiro, in lagu dhaqmo waxaas oo lagu shaqeeyo.
Waa tahay. Caafimaadka Soomaaliya sidee buu hadda u shaqeeyaa?
Caafimaadka Soomaaliya hadda waa liitaa. Professionally anugu aan ka wada hayaa. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye in la helaa qofka Soomaaliga ah haddii ay u dhibaatoodo meel uu accessible ah oo uu gaari karo oo tegi karo, dan haddii wax looga qaban waayana la xawilo oo cisbitaal loo xawilo. Systemka aan ku sheegay oo aan dhammaystirtan baa sidaa qaba in wax loo sameeyo. Kaa iyadaa lama heli karo. Haatan dowladdu waddanka kulligiisba kama taliso, laakiin dowladdu waa dowladdii waddanka. Marka aniga xaafadda aan ku noolahay oo Muqdisho ka mid ah, dhibaata hadday i gaarto, bar caafimaad ama bar yar ha ahaato ama bar weyn ha ahaato oo referral ah, ilaa qaarkood baa baraha qaarkood xataa uu seexan karaa bukaanku yahay ma leh, oo markaa kabacdi inta la eego markaa loo xawilo cisbitaalka haddii loo barto. Systemka caynkaasa ayaa meeshaba ka maqan oo aan jirinin. Maxaa yeelay wixiiba wax soo kooban oo aada u yar weeye. Waxaa loo baahan yahayna waa iyada. Marka yacni in taya ay leedahay waxaa ka horeysa wixiiba inay jiraan oo wax jiraba ay yihiin. Wax aan jirinba ma hormari karaan.
Waa tahay. Maxaa ku habboon oo la qaban karaa marka haddii aad sida aad sheegtay ay tahay?
Waa mahadsan tahay, waa very important. Wax aan haatan anuu keligay iska yeerinahayo ma ahan, laakiin waxa ku habboon waxa weeye, annaga waqtigii dowladdii burburtay ay jirtay waxaan ka mid ahayn caafimaadka iyo waxbarashadaba meel wanaagsan dowlad ka gaartay baan ahay. Maxaa yeelay waxaa jiri jiray dowladdu inay caafimaad siiso dadka ayagu aan qaadirka ku ahayn inay inta tagaan private lacag ku bixiyaan. Yacni waxaan u wadaa caafimaad free ah ayaa muddo dheer jirtay, tayadu si walbaba ha noqotee. Hadda taladaydu waxay tahay aas-aas caafimaad oo laga bilaabahayo ka ugu hooseeya oo ah bar caafimaad oo yar, bar caafimaad oo weyn, bar caafimaad oo referral ah, cisbitaal in la sameeyo.
Uuna u qeybsan yahay kawaadirta caafimaadka oo dhakhtar iyo nurse iyo technicians inay sidaas ay u qeybsan yihiin ayaa looga bixi karaa. Dadka Soomaaliyeed maantayto waxay u baahan yihiin caafimaad free ah, free of charge ah. Haddii ayan helin, dhib bay mudanayaan. Maxaa yeelay maba bixin karaan oo iskama bixin karaan lacag caafimaad, bannaankana caafimaad uma ay aadi karaan. Marka waxaan ku talinayaa in la hagaajiyo systemka caafimaad ama policyga caafimaad, oo policy la raacayo, oo hadduu jabo yacni la ogaanayo meeshuu ka xun yahay inuu waddanka ka jiro, ama ha ahaato caasimadda ama ha ahaato dowlad goboleedyada iyo gobollada. Markaan haatan aan dowlad goboleed aysan ka aasaasnayn ee hoos imaanaya dowladda, sida loo baahan yahay waa caynka ah. Waxaana loo baahan yahay in loo diraa ummadda laga yaabo inay hawshaa garanayso.
Waa tahay. Dhinaca caafimaadka, sidaan ognahay, waa muhim, bulshadana muhiim ayuu u yahay. Waxaa jira dhinac kale oo saameyn weyn ku leh markay timaado kambaniyada sida gaarkaa loo leeyahay ee caafimaadka. Xiriir intee la eg baa ka dhexeeya dowladda iyo kambaniyada gaarka loo leeyahay? Saameyn intee la eg bayse bulshada dhexdeeda ku leeyihiin?
Horta kambaniye caafimaad Soomaaliya kama jiraan, laakiin waxaa ka jira dhakhaatiir private ah oo ayagu clinic iyo xataa even heer cisbitaal ma ay gaarsiisna. Shaqo aada u wanaagsan bay qaranka u qabtaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Maxaa yeelay maadaama aanu jirin caafimaad free ah, haddee ayagiibaa Ilaahay baday wixii helaa inay kharashkii iska bixiyaan iyo wixii kaleba. Waxaan anigu ogsoonahay qaarkood xataa inay u dhimriyaan dadka Soomaaliyeed oo aan heli karin in ay iska bixiyaan, ama visitka ha ahaato ama laboratory ha ahaato ama x-ray iyo wixii lamid ha ahaate. Aad baa dhakhaatiirta ayagaa ugu dhimriyaan. Marka kambaniyaal ma jiraan, laakiin private clinics ay dhakhaatiir run garayso, aan ogahay inay macno weyn samaynayso, ayaa jira.
Dabcan dowladdu waxay leedahay shaqaale ama caafimaadkuba shaqaale ayuu leeyahay. Sida aan wararku hayno, waxaa la leeyahay shaqaalaha caafimaadka tayadoodu aad bay u hooseysaa. Arrintaa maxaa sabab u ah?
Arrintaa hadda waxaa sabab u ah waxa Soomaaliya ku dhacay oo wax walbaba hoos u dhigay qualitygii iyo wixii jiray. Hase ahaatee caafimaadka xaggiisa waxaa ka jira dhib weyn, arrinta ku saabsan kawaadirta caafimaadka oo ah dhakhtar, nurse, technicians iyo qaar kaloo aides ah ama yacni dadka caawiye ah oo ka hooseeya qualified nurse iyo wixii lamid ah. Mushkiladaasi waxay tahay, waxaad arkaysaa jaamacado fara badan ayaa waddanka ka jira Soomaaliya. Jaamacadahaas kulligood oo dhan ama say u badan yihiin medical college bay leeyihiin. Medical collegekooda waxa ka soo baxana curriculum midaysan ma laha. Qolo walbaba waxa ay doontay u dhigtaa. Markaasuu hadhowta markuu soo baxo dhakhtar sheeganaya ama nurse sheeganaya ama wixii lamida sheeganaya. Xalka mushkiladaasi waxay noqon kadhaa in sida wasaaradda waxbarashada dhibaatada iyaduna qabto, curriculum midaysan iyo wax dowladdu gacanta ku hayso oo midaysan oo aan la jebin karin ina ay jiraan ayaa xalku noqon karaa. Ee lama dhihi karo 3 sano, 4 sano wixii maaragtayay jirayba waa wax jiro oo caynkaasa mada. Accredible baa loo baahan yahay shaqaalaha. Marka aada i su-aashay, adoo mahadsan, waa ay jiraan, laakiin hadda shaqaaluhu training ma helaan. Maxaa yeelay wasaaraddii ay hoos imaan jireen oo ay trainingka u diri jirtay, oo kii dhakhtara specialty u diri jiray, oo qofkii nurse uu sii hagaajin jiray, update uu ku samayn jiray careerkiisa ama professionkiisa uu ku samayn jiray, ma jirto oo lama arko. Marka waa ay xumaatay intii muddo sano ah oo dowladda loo baahnaa inay tayo yeelato aan ku meelgaarka ahayn ay jirto. Waa ay xumaatay. Shaqaalihii caafimaadka hoos buu u dhacay iyo nidaamkoodiiba aad iyo aad buu hoos buu u dhacay.
Shaqaalaha Caafimaad ka shaqeeya ee dowladda u shaqeeya, dadku waa garab rarato, qof walbana waxa uu leeyahay faamil iyo nolol ku xiran ayaa jirta. Ma is leedahay waxaa sabab waa dhaqaale darro ku imaanaysa shaqaalaha, wax mushaarasha ma qaataan shaqaalaha u shaqeeya hadda dowladda?
Sida shaqaalaha kaleba, yani mushaarkuna waa yar yahay. Haddii Alla kuu roon yahay, waana iska sisi mushaarku. Hase yeeshee waxaan ku leeyahay shaqaalo caafimaad oo nidaamsan oo mushaar qaataa ma jiro.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Nidaam caafimaad ma ka jiraa Soomaaliya hadda?
Kama jiro nidaam caafimaad oo shaamil ah oo dhammaanteed ka dhexeeya oo dalka Soomaaliyeed dowlad goboleedadeeda iyo goboladeeda iyo caasimadiisa ka dhexeeya oo la faaloo gareeyo ma jiro oo kama jiro. Waxaad ogsoon tahay markii aan ku leeyahay nidaam caafimaad, xataa sida dadka loo daaweeya waa nidaam, xataa sida maaragtayay loola dhaqmaa patientka waa nidaam, xataa sida arday qofkii noqonaya oo wasaaradda waxbarashada iyo arday ka noqonaya sida caafimaadkiisa loo ilaaliyaa waa nidaam. Waxaasoo dhani nidaamkaas la yidhaaho healthy policy kama jiro waddanka, waana shayga keliya oo loo baahan yahay in la sameeyo sidii wixii la qabtay iyo wixii kale loo kala ogaado.
Waa tahay. Waa maxay doorka uu ku leeyahay baarlamaanka Soomaaliya caafimaadka qaranka?
Baarlamaanku sidaa ogsoon tahayba fulin maaha. Mathalan anigu waxaan madaxa ka ahay guddi hoosaadka caafimaadka baarlamaanka Soomaaliyeed. Marka keliya waxaan ku yeelan karaa la talin iyo inaan ka kabno wasaaraddu hadday jirto wasaaradda caafimaadka, inaan ka kabno waxa ay la talin ah oo ay u baahan tahay iyo wixii la mid ah. Hase ahaatee waxaa la yaab leh, annaga mandatekeennu waa sidaas. Waa dhexdeera waxaan ka qayb galay shir waddamada Carabeed oo ku saabsanaa baarlamaanada. Waxaan ogaaday in baarlamaanadu ay social services ay qabtaan oo ay dadka wax taraan oo ay clinics sameeyaan iyo wixii la mid ah, laakiin annaga nidaamkeennu fulin ma ahan, laakiin waa kabid aan kabayno fulintii oo ah wasaaradda caafimaadka iyo dadka caafimaadka wasaaraddiisa ka shaqaynaya inaan kabno oo aan meel walba ka kabno. Waana dhacdaa taas ayadaahi, oo ama guddigeenna ha ahaato ama dhakhaatiir private ha ahaatee, aad iyo aad ayaa waxaa ka mid ah guddiga socialka madaxdiisa dhakhaatiir Doctor Dufla ka mid ah. Marka kabitaan weeye hawsheen, waana kabnaa sida aan qabo.
Waa tahay. Waxaa kaloo jira dhinaca kale markaan usoo noqono waxa loo yaqaano emergencyga. Emergencygu waa waxyaabaha ugu badan oo hadda Soomaaliya ka jiraan u malaynayaa. Marar badan waxaa jira dad badan oo geeyey baabuurtan loo yaqaano ambulanceta. Inay yar yihiin, inay badan yihiin anugu ma sheegi karo, laakiin dad badan oo isxilqaamay baa jira oo ay ka mid yihiin dadka qurba joogta iyo oo ku deeqay gaadiidkaas. Gaadiidkii marka waxaa laleeyahay looma isticmaalo wixii loogu talagalay. Arrintaa maxaad kala socotaa?
Anigu arrintaa waxba kama socdo, maxaa yeelay wasaaraddii hadda ma jooge. Markii anigu aan jiray hawsha ayada ahi ma ay jirinin. Wuxuu nidaam yaroo aan samaynay qirihayay in ambulanceta aan la canshuurin, laakiin ambulanceta ay tagtaa adeeg caafimaad, ama cisbitaal ha ahaado ama bar caafimaad ha ahaado, bar weyn bar yar ha ahaatee, laakiin uusan ka bixi karin dekedda haddii uusan adeeg caafimaad ka shaqaynin.
Waa tahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Markan barnaamijkii caafimaadka halka ayaan ku joojinaynaa.
Mahadsan.
Waxaan sii wadaynaa. Waxaa tahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdan hadda waxay jirtaa muddo hal sano ah sida aan filayo. Adigu maadaama aad tahay xildhibaan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, waxaa la leeyahay oo hadda warbaahinta soo gaaraya, weliba idaacadahana uu shir jaraa'id ku qabtay guddoomiyaha baarlamaanka, khilaaf inuu hareeyey madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Khilaafkaas maxaa saldhig u ah? Mase isleedahay Soomaaliya dib ayay u dhacaysaa haddii khilaafyada noocan oo kale hore looga bartay madaxdu inuu dhex maro? Dhibaato weyn buu u keeni karaa Soomaaliya.
Xaqan wax jira weeye. Wax alla iyo wixii khilaaf ah Wuxuu u keenayaa dib u dhac iyo dhibaato, gaar ahaan madaxda sare oo fulinaysa hawsha qaranka. Waxaanaan filayaa mushkiladda koowaad inay tahay haddee madaxweynihii iyo prime ministerkii labadiba waa executive. Marka hawshii ay maaragtay wada qaban lahaayeen, baahi waxaa loo qabaa in ay si wada jir ah oo ay raalli isaga yihiin ay u qabtaan. Laakiin haddii mar khilaaf yimaado, dhib weyn baa imaanaya. Waxaan anigu ogsoonahay waxa weeye, madaxweynaha waa la doortay oo waa 4 sano ayaa la doortay. Wixii ka soo hara oo golaha wasiirada ah oo uu ka mid yahay wasiirka koowaad, ma ay lahaa time go-an oo ay joogahayaan powerka. Mar walba waa ka tegi karaan, hadday doonaanna 4 sano iyay noqon karaan, iyo xataa iyadoo wax lagu daray intii dowlad kale ka timaado oo kala wareego. Haddii kalena sanad bay noqon karaan, haddii kalena sanad wax ka yar ayay noqon karaan. Marka khilaafkan dhici jiray oo aan ogahay in uu dowladdii hore ka dhacay, oo tii ka horreysay ka dhacay, oo tii ka horreysay ka dhacay, dowladihii ku meel gaarka ahaa, waxaa aada iyo aada u habboon haddiiba uu dhacay in dowladda Council of Ministerska ama golaha wasiirada inay gartaan inay tahay inay u khidmaynahayeen shacabka. Haddiiba khilaaf yimidna, inaanay dhibaato gaarsiin wixii wanaagsanaa oo ay horay shacabka ugu soo qabteen. Maxaa yeelay waxbay qabteen. Waxa ay qabteen waxaa ka mid ah shacabka Soomaaliyeed bay mataleen. Shacabka Soomaaliyeed bay keliya ma ahan waxqabashadu midda maalan baarlamaanka wuxuu raacaa wasiir walbaba wuxuu qabtay iyo waxa u harsan. Marka wasiirka waxaa la su-aalaa strategic plankiisa, markaasaa la dabagalaa inuu wax ka sameeyey iyo in kale. Dowladdu markii waa ka duwan tahay xukuumaddu, oo waxay uga duwan tahay had iyo jeer baa xukuumaddu waxbay qabatay. Waxay qabatayna waxa weeye inay ummadda matashay. Marka si ayan dhaawac u gaarsiinin waxa ay qabteen, waxaan kula talin lahaa, yaanan odhan kulan talin lahaaye, waxaa ilaa habboon in haddiiba khilaaf yimid hadda ay ka xigaan sharafka oo intii la isxagxagan lahaa. Waa aan aqaanaa anugu isxagxagashada Soomaaliya, oo marna Etoobiya looga yeero, marna Kenya looga yeero, marna la yidhaaho AMISOM ha dhexdhexaadsiyo, wixii la mid a qajajacda caynkaasa. In aan laysla gaarin ayaa sharaf badan. Oo hadda ka hor aniga haatan ka hor wasiir baan ahaa, wasiirka caafimaadkaan ahaa. Waxaa dhacday khilaaf ayaana dhex maray prime ministerkii iyo aniga. Isagoo prime ministerka aan ka warhayn ayaan anigu resign garay. Waxaan ilaalinahayay in waxa haatan ka hor la qabtay oo yar, mathalan anigu dadkaan matali ka wasiir ahaan, in waxaas dhibaata gaarto yaan u resign gariyey, waa ka tegey.
Xilligaas ma xilliga Cabdullahi Yusuf baa?
Haa.
Prime ministerna waxaa ahaa Cali Maxamed Geedi.
Cali Maxamed Geedi baa ahaa. Waa aan resign gareeyey, waa ka tegey, si hawshii inta yaraydoo aan ka soo qabtay oo macnaha lahu ayan u baabi'in oo ayan wax xun oo qajajaca ayan u noqon. Marka xukuumadda, Council of Ministerska, waa golaha wasiirada oo wasiirka koowaad uu ku jiro, waxaa u sharaf badan inaanay waxa ay qabteen dib ugu laaban oo bi'in, ee hadda hadduu khilaafba u yimid inay yidhaahaan ciddii kaleeto oo aad u garanayso oo ku habboon ha yimaadeen booska, annaguna maca salaamatillah, iyadoo ay aada iyo aada nadiif u tahay, waayo waxaa laga shaqaynaya waa dalkaagii waana dadkaagii. Sidaasuna hadde waa sida aniga ila quman. Sida aan u malaynhayana waxaa laysku qabtay waa shaqo iyo iyadoo aan clear cut la arag fulintii hawsheedii.
Waa tahay. Hadda waxaa soo dhexgelisay in ra-iisul wasaarihii markaa jiray aad isqabateen. Tanna isqabashada un bay la mid tahay. Waxyaalo badanna Soomaalidu hadda ay ka dheragsan tahay, waxay yidhahdaan war la qabaa xiise ma laha. Xilliga aad sheegto ra-iisul wasaaraha aad isqabateen, wixii aad isku qabateen ma shaqadaada oo faragelin lagu sameeyey ahayd mase personal bay ahayd oo mid shakhsiyadeed bay ahayd?
Xaqiiqatan inay mid shakhsiyadeed ahayna, mid shaqo ayay ahayd. Waxay ahayd shaqada anaa meesha wasiirka ahaa.
Waddankana kulligiis ma aanaan haysan, Baydhabaan joognay. Marka howlo ka mid ahaa shaqadii caafimaadka ayaa yaan isku qabanay oo aan isleeyahay maaragtay.
Marka adigu shaqadaadii unbaa faragelin lagu soo sameeyey?
Shaqadaydii baa faragelin lagu soo
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Mid kalaa jirta, waxaan dhegaystay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Jawaari, shirka jaraa'id uu qabtay wuxuu aada walwal uga muujinayay baarlamaanka Soomaaliya inaanay qeyb ka noqon khilaafkan, abaabulin kala qaybsanaan, idaacadaha u tegin, dadka ayna gelin walaac siyaasadeed. Waa maxay walwalka intaa leeg oo laga qabo baarlamaanka Soomaaliya?
Made, wax jira weeye, waana ku mahadsan yahay guddoomiyuhu. Maxaa yeelay wuxuu diidayaa ayadoo laga yaabo inay hawshu ku dhammaato in baarlamaanku wixii sharci ah uu tallaabo ka qaado, ayuu wuxuu diidayaa haddana baarlamaankii in la ogaado meesha uu la jiro iyo meesha uu ka jiro ayuu diidayaa. Taasina wax wanaagsan maaha. Marka haddiiba khilaaf dhacay, siyo kaloo xal loo raadiyaba kuma wanaagsana baarlamaanka in ay bias muujiyaan ama dhinac ay u muujiyaan oo ay maaragtay arrinta sidaas yeelaan. Had iyo jeerba waxaa ku quman in ay jeclaadaan in khilaaf baxo oo uusan khilaaf jirin. Muddo dheer oo hal sana ah ayay soo jireen. Dhowr goor madaxweynuhu waa xusay oo wuxuu yidhi waxaan kuwii hore uga degannahay bedelannahay inaan khilaaf jirin oo aanaan iskhilaafin. Dadka qaar baa waxay lahaayeen haddaan iskhilaafba jirinin, haddee heshiis aan sharci ahayn baa meeshaa soo gelaya. Waxaa weeye qof walba inuu shaqadiisa haystaa. Marka hadda khilaafkii waa dhacay oo halkaasuu ka muuqanaya. Wax badanna baarlamaanku waa ogyahay halkaasano, maxaa yeelay annagu waxaan kontroolaynay dowladda waxqabadkeeda. Dowladdana markaan dowladda leeyahay waa xukuumadda. Baarlamaanku accountable uma ahan madaxweynaha inuu inta u yeero yidhaaho maxaad saa u qabatay, maxaad saas u yahay. Shaqadaa ma laha baarlamaanku, laakiin waa uu leeyahay prime ministerka iyo wasaaradda. Haatan ka horna waa loo yeeray prime ministerka, wasaaradda mid mid waa loogu yeeray, wamaa ilaa dalika. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye uu haddaan su-aasheeni gadaal ugu laabano, wuxuu ka baqayaa afhayeenku wuxuu ka baqayaa in ay u muuqato baarlamaankii inuu dhinac la jiro dhinacna ka jiro. Wax aada u wanaagsanna weeye, maxaa yeelay xalku ayagu ku dambaynaya. Oo haddii hadda mathalan uu madaxweynuhu uu warqad u qoro oo yidhaaho annagu ma wada shaqayn karno prime ministerki, waad aragtaan. Marka waxaan qabaa in xalka ayadaa adinku aad gaartaan. Prime ministerka kalsooni annagaa siinay, laakiin madaxweynaha waaba dooranay. Marka arrintaa ayadaa ayuu ka baqayaa baan filahayaa, waana wax habboon.
Baarlamaanka hadda jira waxaad usoo joogtay dowladihii kumeel gaarka ahaa ee Soomaaliya ka jiray baarlamaanadoodii, waxaana filaya inaa ka mid ahayd xubin ka ahayd. Wax faraqoo u dhexeeya ma jiraan dhinaca tayada markaa labadaba isu fiiriso?
Haa, anugu ka mid baan ahaa baarlamaankii hore oo Imbigati dan, markaa ka bacdina baarlamaanka waa ka tegey. Haatanna kanaan ka mid ahaa, in muddahan ka mid ahaa kii horena. Markii uu baarlamaanku kala googo'ayey oo qaarna Eritrea aadayeen, qaarna magacood ba'ayey, markaasaan ka tegey oo waxaan sidii meeshaan dhib baa ka jirta, kana ka mid baana. Marka tayada waxaa ka mid ah baarlamaankaasi aad buu u fara badnaa, 550 buu ahaa. Mararka qaarkoodna quorum lama heli jirin iyagoo intaas leeg. Halkaa waxaa ka muuqata inaan shaqo badan jirin oo aan laba shaqaynayn. Baarlamaankan waa aruursan yahay, had iyo jeerna quorumkiisu waa intaa. Marka anigu markii aan eego kii horena ka mid baan ahaa, kana ka mid baan, marka midaan u daraanayo ma jiro. Waxaan filayaa kanu inuu dhaamaa siyaabo jira daraaddeed, kii hore inuu aada u dhaamaa.
Waa tahay. Waxaa kaloo laydinku xamanayaa oo dadweynuhu markay idin falanqeynayaan ama baarlamaanka ay falanqeynayaan waxay leeyihin baarlamaankanu waa mid meel iska fadhiya, waa mid aan dhaqdhaqaaq lahayn, Waa mid aan xataa meelihii uu ka yimi ama gobolladii uu ka yimi aan dib ugu noqon oon dadkii la soo xisaabtamin ama soo ogaanin dhibaatada ka jirta gobollada. Kuwo kale waxa ay leeyihiin, war nimankan sidii loo soo magacaabayba xataa odayaashii meesha keenay oo warqadda u saxiix xataa dib uguma noqono, salaamu calaykum ma soo dhihin. Sideed u aragtaa arrintaa?
Waa jirtaa. Criticismka shacbiguna waa wax in la qaato ay tahay xaq. Waxaa leeyahay wixii laga sheegaba waa wax macno leh. Laakiin waxaan anigu ogahay baarlamaanku wuxuu ku jiraa markii saddexaad oo baarlamaanka la furay. Kii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, intaba baarlamaanku waa aadahayey degaamada uu ka yimid oo report ayay ka keenayeen, report ayay ka keenayeen. Marka mathalan hadda musiibo qaran baa waddanka Soomaaliya ka jirta. Waad ogsoon tahay xeebaha dowlad goboleedka Puntland iyo dhibaatada, musiibo qaran wey. Marka ma jirto arrin emergency programa oo baarlamaanku leeyahay oo uu wax kaga qabanayo. Waxaa hawshaa iskale fulinta waa xukuumadda. Xukuumadda hadda maaragtay qaylada ku jirta oo leh nalama ruqsay karo, ayagaa yaa hawshaas leh. Laakiin baarlamaanka waa la adeegsan karaayo, wixii deegaanka ka yimid iyo wixii kalaba waa la adeegsan karaa. Oo waa marka markii aan su-aashaadii aan gadaal ugu laabto, criticismka ama waxa laga sheegayo baarlamaanka oo shacbigu ka sheegayo waa xaq inaan qaadanaa oo sixitaan u qaadanaa oo isla markaasna aan raacnaa. Laakiin waxaan qabaa inaan dadaal fara badan aan ku jiro oo ah wax soo ogaanshaha waddanka. Meelaha aan la tegi karin baa ku jira oo weli maaragtay ay haystaan shabaabkii iyo dadkii. Laakiin inaan dadaal fara badan ku jiro halkaasano, waxqabadka baarlamaanku waa uu fara badan yahay, aada iyo aad buu u fara badan yahay oo uga duwan yahay kii hore weliba isagoo kaleer ah. Marka laakiin waa inaan qaadanaa wax alla iyo wixii wax ka sheeg ah, tilmaanna u qaadanaa, isla markaana aan tilmaantaas raacnaa.
Waa tahay, Cabdilcasiis, adigoo aada u mahadsan. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo wax loo yaqaana good governance, maamul wanaagga. Bal maxaad nooga sheegi kartaa wax la yidhahdo maamul wanaagga? Because Soomaaliya maantay dhib baa ka dhacay, 22 sane burbursan tahay. Lama dhihi karo dadka Soomaalida oo dhan waa dad xun, lama dhihi karo. Waddanka waa lagu habsaday. Dhibaatooyinka dhacayna midna waa mid Soomaalidu gacanteeda ku keentay, midna waa mid international communityga ay dhinac kala wadaagto. Dhinaca wanaaggana waa loo qaadi karaa, dhinaca xumaanta waa loo qaadi karaa. Waxa la yidhahdo bal maamul wanaagga, adigoo noo soo koobaya, bal wax nooga sheeg.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, walaalow. Su-aashaasi waa su-aal weyn oo cajiiba, maxaa yeelay haddii aanay good governance jirin, dowladduba macno male. Dowlad liidataa dowlad la-aan bay dhaantaa baa la yidhaaha. Marka sida aad ogsoon tahayba, dowladdii ku-meel gaarka ahayd waxay lahayd time yar oo la yidhaaho road map inay dhammaystirto. Wixii ugu weynaa waxay ahaayeen good governance, inay la timaado planka good governance ah. Marka intii kale howlihii waa dhammaadeen, laakiin good governance waa socotaa hadda. Waxay ahayd dowladdani inay apply garayso. Malihii anigu ma ay apply garayn, laakiin waa lagama maarmaan in ay apply garayso. Dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan good governance haddii aan la arag inayn dowlad helayn. Good governance waxa weeye in habsami u socodkii dowladdu uu jiro, inuusan jirin corruption ama musuq maasuq, inaanu jirin shaqada oo la yidhaaho xagga iyo hebel hala siiyo, hebelna anaa aqaana iyo wasiir baa soo qoray iyo wax lamid a. Haatan shaqaalaha jira oo dowladda Soomaaliyeed bad governance weeye, good governance maa. Maxaa yeelay qof walbaba wasiir baa soo qoray. Mana ahan in wasiirku soo qoro ee waxay tahay sida uu qabo dastuurku in lagu tartamaa positionka oo qofkii tartankaa ku guulaystaa uu qaato. Marka good governance waa in shacabka Soomaaliyeed taageeraa, waa inay dowladdu ku dhaqantaa, waa inuu jiro transparency ama daahfur muuqda Waxa dowladdu qabanayso iyo waxa ay samaynayso, xag dhaqaaleed ha ahaato, xag siyaasadeed ha ahaato, xag shaqaale ha ahaatee. Haddii shacbigu uusan taas taageerin, inay dowladu jirto wax macnaa samayn mayso. Waa inaan ku bilaabanaa. Hal sanaa hadda dowladda ka tagtay, waxaana ka haray 3 tano. Marka shacbigeenna waxa aan ku waaninayaa in ay ogaadaan arrintaasi inay tahay wax lagama maarmaan ah oo u roon qarankooda iyo dhismaha qarankooda iyo noloshooda, kadib markii muddo dheer aan dowlad la'aan aan ahayn. Taasaan dhihi lahaa taasna, walaal.
Waa tahay. Waxyaabaha ugu badan oo laga cawdo bad governance keena waxaa la yidhaahdaa Soomaalidu waxa ay yeelataa leadershipka ka xumaada mar walba. Leadershipka sidee lagu bedeli karaa? Shacabkuuna ka imaanaya, waa qof lasoo doortay, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama ra-iisul wasaare ha noqdo. Shacabka oo dhan wax ma bedeli karaan. Waa madaxdu habka ay istaraatiiji ahaan waddanka u maabgarayso, dhabbada ay saarto ayay dadka iyo dalkuba uu ku socdaa. Marka adiga arrintaa ma kuu muuqataa in bad leadership uu jiro?
Well, horta hadda dadka aan dooranaaba ama kursiga aan dooranaa oo elected office maba badnaba. Madaxweynaha, afhayeenka, labada afhayeen ku-xigeen, intaas un baan dooranaa. Waad arkaysay oo hadda wiigii naga tegey United Nationska Security Councilku wuxuu soo saaray 2016-ka inay dowladdu u diyaarisaa doorasho xaq ah inuu waddanka ka dhaco. Security Councilkaa soo saaray. Marka annaga waa yar yahay elected officekadagu, wax aada iyo aada u yar weeye. Macnaheedu waxa weeye dimuqraadiyaddiiba inaan si weyn ugu liidano oo waxaa shaqaynayaa ayaan ahayn dad lasoo doortay ee ay yihiin dad nominated ah oo la magacaabay dadku ay yihiin. Waxaa markaa aada iyo aada u mudan in ay is-ilaaliyaan, isla markaana xuquuqdooda gutaan inta yar ee la doortay: madaxweynaha, afhayeenka, labada ku-xigeen iyo wixii la mid a. Waxaa shacbigu xaq ugu leeyahay, ayagay doorteen. Markii baarlamaanku doorto, shacbigaa doortay. Maxaa yeelay baarlamaanku shacbigu matalaya, waa parliamentary system wuxuu. Marka inta yaroo lasoo doortay, waxaa shacbigu xaq ugu leeyihiin in ay dadaal aan macquul ahayn ay muujiyaan, kuna dhaqmaan good governance iyo habraacii dowlad lagu arki jiray, oo aan haba yaraatee musuq maasuq la arag, oo aan haba yaraatee eex la arag. Way iska dhacaysaa oo mararka qaarkood, laakiin inay yar tahay eexdu iyo kangeli iyo kankasaar iyo wixii la mid ah. Dadka meesha nominatedka ah oo la keenahayana inay u yihiin dad ehel u ah meesha, qualified ah xagga mu'ahilaadka iyo experienceka, in ay intaa kaliya ilaaliyaan ayagaa gooni ahaan, gaar ahaan xaq loogu leeyahay.
Waa tahay, Cabdilcasiis, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adigaa mudan.
Waana kaaga mahad celinaya barnaamijka maanta saadaasha dhacdooyinka nagala qayb qaadatay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Daawadayaal, halkuu barnaamijkan idinkaga imaanayay waa Somali Channel Minnesota, waana barnaamijkii saadaasha dhacdooyinka. Barnaamijkan waxaad kala socon kartaa Facebooka oo aad isticmaali karto facebook.com/SamaTV. Waxaad kaloo kala socon kartaa TV-ga Somali Channel. Waxaad kaloo kala socon kartaa barnaamijkan YouTube-ka aanu ku leenahay hawada oo Ismaa Muuse YouTube. Barnaamijkan waxaa idiin soo saaray Ismaaciil Muuse, waxaa idinla socodsiinayay oo xiriirinayay barnaamijka anigu Cawil Nushra ah. Dhinaca farsamada waa Siyaad Siciid Saalax. Haddii Allah wadala ogolaado, barnaamij ka lamid ah aan dib ugu kulmayno. Waa aniga iyo bahda Somali Channel iyo martidayda Cabdicasiis oo aan leeyahay nabadgelyo, amaan Allah iyo nooli kulantay.
Aad iyo aad baad aad iyo aad baad umahadsantihiin walaalo, waa idinku mahadinayaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Aad baad umahadsantahay.
Hawl qaran baad noo haysaa.